Intan waxay dhacday saacadda xilli aan ku qiyaasay 4tii 10-kii 40 daqiiqo meelahaas xilli ay ku beegneed isgoyska Tarabuunka dhanka iyo aad laamigan Kalaax lambar 4.
Aha.
Waxaa dhacday wiil bajaajla ayaa wuxuu waday gabar oo cudurkan HIV AIDS qabto. Balse waxaa dhacday in wiilkii uu kasoo qaaday meel sidaa aan u fogeyn Tarabuunka. Markii uu dhexda soo gaaray wiilka xoogaa yar uu soo dhaafay, waxaa dhacday in haweeneydii cunugii oo laamiga saaran oo bajaajka si xoogli ku socdo cirbada ee lasoo baxday ee ku dhufatay.
Waa garta.
Markii cirbada ku dhufatay, cunugii wuu qayliyey, bareeg markii uu jaray dhulkuu ku dhacay, wuu soo booday, wuu ogaaday in cudurkan in ay durtay, isla markii wuu dareemay. Waxaa dhacday meesha waxaa ka dhawaa ciidamada ammaanka oo Cabdibile ilaa iyo aan ku qiyaasayo 7 iyo 6 inay saarnaayeen. Meesha way yimaadeen, dhacdadii arkeen, way kusoo xoomeen. Intaysan ciidamadii imaanin ka hor dadka Tarabuunka meesha kusoo yaaca, cunuga qaylihiisa lagu soo kala orday.
Waa garta.
Cawaadu afka furtay, kadib ay ciidamadii ay yimaado oo meesha ka agdhawaa.
Haye, maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacday in ciidamadii ay meesha yimaadeen ee dadkii ay kala ceeriyeen, adiga daqiiqada yar ee waddada ay xireen. Waxaa dhacday in haweeneyda ay gacanta ku dhigaan, wiilkiina ay gacanta ku dhigaan, bajaajkiina ay la wareegeen.
Marka sidee lagu xaqiijiyey in haweenaydan ay qabtay cudurka HIV AIDS?
Wax yar ka hor markaa meesha aan kasoo gudbay, dad aan ku kalsoona waxay ii sheegeen oo meesha joogay in haweeneyda ay ciidamada ee waraysi gaara ay ka qaateen.
Waa garta.
Waxay u sheegtay in ay yihiin group haween, macnaha ay gaarayaan adiga xoogaa group ay sheegtay inay gaarayaan oo adiga 10 iyo meelahaas.
Haye.
Waxay sheegtay in Hargeysa laga soo diray.